بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. Ducada Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, marka hore dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, anigoo ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo dhammaan ugu ducaynayo dadkaas Soomaaliyeed iyo dadka kale Islaamkaaba dhammaan, Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo intii ka dambaysaba. Walaalayaal, sidaan wala ogsoonnahay, waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysnaa ee Ciid Alcarafa ayaan ku jirnaa, annagoo ku jirno maalintii labaad annagoo ku jirno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dembigeenna inuu dhaafo, kii waalidadeennana uu dhaafo, dhulkeennana nabadgelyo iyo barwaaqo uu nooga dhigo, dadka Soomaaliyeedna wixii dhibaato dhex yaallo Ilaahay inuu ka qaado, quluubtoodana Ilaahay uu isku soo jeediyo, diintooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimadoodana Ilaahay uu fahamsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalayaal, waxaan maanta u soo galay kelmad gaaban inaan halkan ka soo jeediyo ayaan doonayaa, hadduu Alla yidhaaho. Kelmaddaas markayni soo gaadho waad faafinaysaan oo waad dheeraynaysaan, hadduu Alla yidhaho kor baad u qaadaysaan. Walaalayaal, mawduuca maanta aan u soo galay waxa weeye maalintii shalay ahayd oo maalintii ciidda weyn ahayd, waxaana soo gaadhay dhalinyar xagga Boorama laga keenay, la yidhi inaa la keenay magaalada Geerisa in la keenay ayaa la sheegay. Dabadeedna halkaa rabshada ay ka dhalatay. Dhalinyartaas oo loogu soo talagalo, loo soo diyaarshay inay fidnad iyo qalaanqal degmooyinka nabadda inay ka dhaliyaan. Haddaba walaalayaal, muddo iminka gaadhayso 9 bilood waxaa dhegaheenna ku soo noqnoqdo: dhalinyar baa meel laga soo qaaday, dhalinyar baa xagga Boorama laga keenay, meel bay inay isku soo taswiiraan doonayeen, kuwo kalaa meel ka yimiday, kuwo kaloo odayaal la socdaanba haddana ka daba yimiday, meel kaley wax ka samaynayeen, meel bay rabshad ka samaynayeen oo mudaharaad bay dhalinyar samaynaysay, Booramay qalaanqal ka samaynayeen, Saylac bay wax ka doonayeen inay ka sameeyaan, Lughaye inay wax ka hadalla caynkaasa ayaa nagu soo noqnoqdo. Arrinkaa wuxuu soo bilaabmay sanadkii hore bishii sagaalaad haddaanan khaldanayn, ilaa iminka ayuu soo noqnoqonayaa. Dhalinyar arrimo rabshad iyo buuq iyo imtixaan loogu talagalay ayaa la adeegsanayaa, oo marka inaa dhibaato la sameeya la doonayo, iyaka ayaa ushii galka layskaga dayaya laga dhigayaa. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: dhalinyartaasi ma iyaka ayaa waxaas wado oo soo goostay, mise dad kale ayaa ka dambeeya oo dhallinyartaa u aasan? Xaqiiqda runtii waxa weeye, dhallinyartaas oo baahidooda laga faa'iidaysanayo, dad ayaa u aasan oo dhallinyartaa ka dambeeyo, dadkaas oo ah dad ku fashilmay inay bulshada ka dhex muuqdaan, hadday tahay xag siyaasadeed, hadday tahay xag hoggaamineed, hadday tahay xag dhaqan. Dad ku fashilmay ayaa doonayo dhallinyartaas inay ku awrakacsadaan.
Meelna ay ku gaadhaan oo dana gaara ayay carruurtaas ka leeyihiin. Haddaba waxa weeye, dadkaasi waa dad farakustirisa. Dadka reer Awdal badankooga ama aqlabiyadoodu waa dad wanaagsan oo diin leh oo dhaqan leh oo anshax fiican, laakiin dad tiro yar oo ujeedooyin kale leh ayaa dhibtaas wado. Carruurtaasna iyaka ayaa lumiyey. Ingelinana been ayay ku soo afuufayeen, taariikh beena ayay uga warramayeen, waxaan jirin ayay uga warramayeen. Kol dhallinyarta la yidhaaho mar hore ayaan dowlado waaweyn ahaan jirnay oo dowladihii ayaa dad kale naga boobeen oy naga kala haleeyeen, iyo mar taariikh Axmed Gurey baan u akhriyaynaa la yidhaaho, taariikh beena loo akhriyo oo waxyaabo aan meesha oolin laga dhaadhiciyo. Waxa weeye, taariikhda Axmed Gurey marka lagu laamo, Axmed Gurey wuxuu ahaa nin mujaahid ah, qadiyadda uu u dagaalamayana ahayd qadiyad diini ah, inuu gaalada dhulka ka xoreeyo u dagaalamayey ayuu ahaa. Axmed Gurey taariikhdiisa iyo hadafkiisu ma ahayn laba adhi dareer meel yacnaa masaafo laba adhi dareer gaadhayso oo qallalan oo dad Soomaaliya oo masaakiini degan yihiin dhiigooga inuu daadiyo hadafkiisu ma ahayn. Taariikhda caynkaas ahee dadka iminkaan sheeganaynaa lihi ay wadwadaan iyo Axmed Gurey marka ha laysku geys yidhaana waa arrimo meelka dhac ah. Qofka Axmed Gurey taariikhdiisa haysi qof anshax fiican, diinta si fiican u haysto, dadka islaamka midayntooda waqti kasta ku fikirayo ayuu noqon lahaa qofka haysto. Laakiin qof ku fikirayo annaga ayaa waxna naga qaatay oo annaga ay wax naga maqan yihiin oo dad kaloo masaakiin oo hareerahooga degan waxa ay haystaana Ilaahay siiyey wakhtigasta indhihiisa sii raacinayo oo damac iyo xasad iyo dhiba ay ku jirto maaha. Haddaba ciyaalkaas dadka noocaaya ee taariikhda beentaa ka warramayo ayaa ciyaalkaas ayaa khalday. Dadkaa dhamacsan ee taariikhda dhamacsan wato ayaa ciyaalkaana dham'iyey oo sidaa u khalday. Ilaa dadkaas la iska qabtana dhibaatadaasi way soconaysaa. Arrinkaasi ama dadka arrinkaas wadi dad hadaf intaa dhaafsan leh ma aha. Hadday hadaf intaa dhaafsan leeyihiin, waad aragtaan dhibaatada weynideedu waxay ka dhacaysay waa Boorama, waa halkii ciyaalka lagu soo koriyey, waa halkii ciyaalka duruuf adag iyo waalido yacnaa aada u danyarihii ay soo koriyeen ayaa halkii dhib laga bilaabayaa. Markaa dadka dhibtaas wado waa dad silsilad isku xidhan, Boorama ilaa qurbaha isku xidhan weeye oo dan gaara leh. Arrinkaas ayaa lacaga lagu ururiyaa oo magaranaysaa mashruucya laga sameeyaa. Marka waxa weeye, dadkaa dhibta wado ee ciyaalka ka dambeeyo ee khaldayo, ilaa laga qabto ummadda, ciyaalkaasina waxay ahaanayaan kuwo bilaa mustaqbala, kuwo mustaqbalkooga god madow ku sii socda ayay noqonayaan. Dad kale waxba ma yeelayaan, laakiin dadkii soo koriyey iyo degaankii ay u dhasheen dhibta halkaa unbay kula wareegayaan. Sidaa darteed dadka Awdal galo ee dhibaatada ay ku soo noqnoqonayso, arrinkaasi waa imtixaan. Ayakoo baadilka arkayo iyo sida wax loo wadiya beenta iyo been abuuradka ayay ka aamusan yihiin. Maadaama ay ka aamuseenna, iyaka ayaa dhibaatadaasi qoorta ugu jiraysaa. Sidaa darteed waa inaa Ilaahay laga cabsoodo, waa inaa diinta islaamka loo laamo, waa inaa wixii wanaagsan iyo wixii foolxun la kala garto, waa inaa inanka yar ee duruufta caynkaaya lagu soo koriyey waa in lagu dhiirigeliyo: war maanta hooyada sideed u nasin lahayd?
Hooyadaa oo xabad laxooxa kugu soo korisay sideed u nasin lahayd haddii lagu dhiirigeliyo inankaasi inuu mustaqbal fiican la yimaado oo dantiisa waqti kasta uu ku fikira ayaa dhacayso. Laakiin haddii waxyaabo kale oo hawaraac ahoo baadilahoo reer hebel baana dhacay iyo dhul baa naga maqan iyo waxbaan ahaan jirnay iyo waxaa loo waceeyo, ilmahaasi mustaqbalna ma yeelanayo, naftiisana waxuma qabanayo, naf kalena waxuma qabanayo. Haddaba nabaddaas iminka degmadaas la haysto ee maalmahan lagu caanamaalay waa inaa dhibaatada laga daayo. Dhibaatada waa in laga daayo. Waa inaa carruurtaas dadka dhalay iyo dadka u dhowi waa inay u fikiraan oo dadka dabka ku guraya laga qabto. Ciyaalkaa dad baa dabka ku gurayo, siyaasiyiin khasaartoon waxba ahayn, oday dilaalahoo ciyaalka dhiiggiisa ka dilaaltamo iyo qurba joog fidnad uun ka shaqayso ayay u dhexeeyaan. Waxa weeye inaa ciyaalka mustaqbalkooga laga shaqeeyo, dhibaatada laga daayo, si fiican loo fikiro ayaa waajib ah. Haddii dhibaatada ay sii wadaan, ay kolba meel faraha fiiqfiiqaan, dee dadka hareerahooga degan ee maalin kasta waxay samaynayaan maqlaye, dadka ay horeyba way uga tashadeen, waa la yska celini, dhibtuna ayada ayay ku dambaynaysaa. Maantaba waxay u kala qaybsan yihiin kuwa dhintay, kuwa dhaawaca, kuwa xabsi ku jiro, kuwa baxsad ku jiro, kuwa wareersan, kuwa waali ah, waxaasoo u kala qaybsan yihiin. Waannaga maqlaynaa maalmahani waalidadii oo intaal aan haynin ayaa $1,500 laga qaadayaa. Halkuu ka keenayaa waalidkaasi? Dhibtaana ayaa soo hooyey, ilmihiisa la khalday baa soo hooyey. Markaa walaalayaal, hadalkayga waxaan kusoo murtiyeynayaa dadka ciyaalka khaldayo ee u aasan ee dhibta wado waa inaan la iska qabto. Dad meelo kala jooga maaha, waa dad dhex jooga Awdal oo la og yahay. Markaa dadkaasi waxdana dadka ciyaalka uma soo wadaan, iyaka ayaa ku shaqaysanayo. Markaa ciyaalkiina waa inaad ka qabataan dadkaa dabka ku gurayo, nabadda iyo wanaagga iyo jaarnimadana laga shaqeeyo. Sidaas ayuu wanaagna ku jiraa, ee dadka degaanka iyo dhammaan ummaddana ay wanaag ugu jiraa. Marka waxaan ku talinaynaa oon fariin ku soo diraynaa, nabaddaas ha la ilaaliyo, farafarayntaas iyo dhibtaa ha laga daayo. Ciyaalkaana dadka dhalay iyo dadka u dhow intuba waa inay qabsadaan. Haddii kale iyaka iyo kuwa ka dambeeyo iyo kuwa daawanayaba dhibtu iyaka ayay ku ekaanaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabad iyo wanaag ayaan weydiisanaynaa, ciyaalkaasna inuu caqligooga u soo cesho, kuwa masiibo qabayaasha ahee ku dilaalanayana Ilaahay meel kale iyaka uu dhibaato mashquuliso uu kaga bixiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.